Qaaday waan idiinaya insha Allah.
Marka ugu horeysa horta dagaal
Fiidiyoyadan haddii la isku dardaro macal kuwan Kenya joogaa iminka la dacweyn karaa, soo ma ogid, Caliyo?
May, horta wasiirka diinta awqaafta waa inaynu horta meesha dhaafinaa ictisaam.
Waa lagu qasban yahay iminka han Canada waan ka wadnaa, laakiin insha Allah bal waan soo qaban doonaa. Shaqa ku jirtay waan islaamaya, aad baan islaamaya. Shaqa shacab qabtaa Cabdisalaamo, waan islaamaya dhalinyarta iyo hawlaha. Asalaamu calaykum.
Haa, maye, wasiirka horta meesha waa inaynu dhaafinaa. Ictisaam oo dhan waa in horta meesha laga saara, sababtoo ah raggani hadday nagu xeedaystaan hadhow toole ogow Doctor Muumina.
Kalana waa inay dadka shacabka ay fahmaan nimankan, waa in la fahansiiyo shacabka si fiican.
Codkayga soo gaaraya?
Ku soco.
Haa doctor, ninka waa ku maqlina fiican.
Haa niyow, horta waxaa la yidhi baashan gorayada la yidhaah baa lagu yidhi, "Gorayo, goormaad wax ogaataa?" Markaasay tiri, "Marka laba dhagaxna layla waayo midna igu dhaco." Tukahana waxaa la yidhi, "Tuko, goormaad wax ogaataa?" Wuxuu yidhi, "Markay laba qof seegaan." Waxa weeyaan maalintii uu dagaalkii Laascaanood wiig socday ayaanu ka qaylin oo aanu ku nidhi, war nimankan kuwii joogay Laascaanoodna ay fidiyoonayaana leeyihiin dagaalku waa jihaad, kuwii Barca joogayna ay ina leeyihiin ha dhaqaaqina waa fidnee, maxaa ka dhexeeya? Qofka caqliga leh markaa dee wuu garanayay inay raggan isku xidhan yihiin. Kuwii Nairobi joogayna lacag bay ururinayeen, kuwii qurbaha kala joogayna lacag bay ururinayeen. Marka dagaal laynagula jiro oo toosa buu ahaa. Sidoo oo kalena lacagta dhexdeenna laga ururinayay, lacagta Hargeysa iyo Burco iyo waddankeenna laga shaqeeyo ee dumarkeenna laga qaadee lalahaa sadaqad baa la bixinaya ayaa laynagula dagaalamayay niyow laynagu leynayay. Up to nowna lacagta ugu badan dadka waddankeena ka shaqeeya waa dadka inaga inagu cadowga. Waxa weeyaan Umal iyo ninkan la yidhaahdo Maxamed Idriis iyo dhammaantood Shibile iyo wax allaaliya waxaa ku jira. Waxani waa one group, waa hal qabiil oo toos ah oo aan gabanin, inta kalena way ku shaqaystaan. Dhibaatada innaga ina haysata waxa weeyaan nimankan inta inaga inagaga jirta wax laga dhex dhaadhiciyo wax la yidhaahdo alwaraa walbaraa iyo magaranaysaa alwalaa walbaraa iyo waxaan la yidhaahdo bayaca, oo ninkiiba dhaar baa laga qaadayaa iyo bayac oo wuu aaminayaa oo ninkan uu ku daba faylayaa oo madaxweyne uu haystaa, adigana wuxuu ku haystaa daaquud. Nimankani wax kale iska daaya, waxa lagu dhaha walaalkaa haddaanu gruubkan ku jirin yaanu gurigaaga soo gelin oo yaanu ka qadaynin oo yaanu waxba ka cunin. Marka nimankan cadow wada yaalla baynu nahay, iyaguna waxay isu yaqaanaan khalaaya naay, khalaaya naayima bay dhahaan. Waxa weeyaan waa seliska hurda ee fursadda gaadaya. Wayna sheegeen, intaasoo goor bay sheegeen. Waxa weeyaan laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Booramay sagaashanaadkii ka furteen mucaskaraad ama magaranaysaa tababare military, dadka meelo dadka lagu tababarayo. Wixii ka soo baxay oo dhan weli way diyaarsan yihiin, waxayna doonayaan inay dagaalamaan. Asalkoodii nimankan Al-Itixaad baa la odhan jiray. Markii ay dagaaladii ku fashilmeen kii Kismaayo iyo Boosaaso iyo Gedo 1996-kii bay Muqdisho isugu tageen. Muqdisho markay isugu tageen laba wax bay ayay ka doodeen. Waxay idhahdeen, dagaalkii iyo jihaadkii miyaynu wadnaa mise waynu iska daynaa? Guruub baa markaa yidhi, "Niyo bahalkii wuu midho dhali waaye, aynu u yara fekerno, aynu baarlamaanada gallo, ciyaalka waxbaroo, dumarka qabsano, lacagta qaadano oo dumarka hadhowto lacagta ka furan oo ninkii naga hor yimaada naagihiisa iyo ciyaalkiisa ku diro, aynu waddankaba kamisa aynu saa ku qabsano." Guruubna waxay dhahaan, war waxaan shaqayn maayaan inuu anigu qorigaanu wadayna. Kuwii yidhi qorigaanu wadaynaa waa kuwan la yidhaahda Al-Shabaab ee dagaalamaya ee koonfurta jooga. Kuwii yidhi fursad baanu qaadaynaana waa kuwan inaga inala jooga. Eeg iminka innaga wasiirkeennii dhammaa ee inoo joogay waddankeenna, ee cashuurteenna qaadanayay, ee waddankan ka lacagaystay, ee carruurtiisu joogto, ee weligii joogay ayaa wuxuu u hiilinayaa Umalo. Wuxuu kuleeyahay doodii markuu arkay nimankii inay fashilmeen, wuxuu kuleeyahay culimadu waxa weeyaan ha yidhaahdaan hoos waxooda oo magaranaysa ayaanay publica imanin. Markuu Umal 15-ka habeen habeen walba la saacadda iyo barhka hadlayay, maxaad u odhan weyday? Magaranaysaa lama odhanayo. Waxba ka daran kuwii inaga inala joogay ee ina Sheekh Cali iyo baa lasoo dirayaa, la odhanayaa idinku Berberaawi la hadla, iyaguna way seexanaya because askar baynu inagu u nahay. Kuwa inaga inagaga jira xitaa waa caqli ma laha, waa askar. Sidoodoo kalena nimankani islaam shaqo kuma laha. Haddaad doonaysaan adiku researchka idinku sameeya. Ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan markuu yimi waddanka Sacuudi Arabia wuxuu yidhi nimankani waxay ahaayeen project aanu annaga iyo Maraykanku iska kaashanay, kutub baanu samaynay, waxa weeyaan group mutatarifiina baanu samaynay. Ujeedka iyaguna wuxuu ahaa inaanu dadkii muslimiin, dadkii traditional muslimskii iyo scholarskii inaanu kaga hortagno, iyo talabaad oo ah inaanu Soviet Unionka kula dagaalano. Labadii project wuu dhammaaday buu yidhi. Markaa sidaa daraaddeed maadaamay labadii projectba dhammaadeen, iminka nimankan waa inaanu qabqabanno Waa inaanu kutubtii dib u soo ururino, waa inaanu suuqa ka saarno. Taas way iminka Sacuudi Arabia aanay awood ku lahayn. Sacuudi Arabia waxba lama weydiiyo, dhammaantood xabsiyay ku jiraan, waxna way ka yaaceen. Kuwan inaga inala joogaa markaa waa kuwii Maraykanka u sii shaqayn jiray ayay u sii shaqayn jireen. Waa gacantii shanaad. Gacantii shanaad baa inaga ina wareerinaysa, ma garanaysaa? Masterkoodii ugu weynaana waa Maraykan. Maraykanka markay ka yimaadeenna Sacuudi Arabia. Ujeeddada oo dhamina waxay ahayd in Islaamka lagu burburiyo. Waxaad aragtaa Hillary Clinton oo leh "The people we are fighting today, we funded 20 years ago." Yadaa kule oo markii ay ku jirtay, ma garanaysaa, ay u tartamaysay madaxweynaha. Waxaa jira national security advisorkii Maraykanka 80-aadkii, isagoo jooga Afghanistan oo leh "Ilaahay baa idinla jiree dagaalama", oo ma garanaysaa, iyaga dhinac taagan oo ay sawirro la gelayaan. Haddaad samayso, qof waliba research uu sameeyo, wuu arkayaa nimankani.
Doctor Muminow, Doctor Muminow, rag ka soo dagaalamay dagaaladii Shiishaan iyo Afghanistan soo kuma jiraan imika ilma Cabdillaahi?
Maxay ugu jirtay? Khasab xaggaani kaga jirin dee.
Haade, raggaa uu ku lahaa berigaasi dagaalama, Ilaahay baa idinla jire, raggaasay haayeen maanta dee ilma Cabdillaahi ka mid ah iyo qaarkoodna imika ictisaamka yihiin.
Dee absolutely, nimankani eeg Cabdisalaam, waxba kuma kala duwana. Nimankan waxay isku qabsadeen uun iminkaba waynu ku kaca ragga aynu iminkaba isku kacno, qabsano waddankoo layna iyo qaar iyo aynu fursad gaadno, intaasunba isku hayaanay nimankani. Aniga iyo adiga iyo qof kastoo inaga inaga mida gaal bay u yaqaanaan. Hadday fursad inoo helaana wayna dilayaan, simple. Waddankeennana inay qabsadaan bay doonayaan, dadkana inay addoonsadaan bay doonayaan, simple. Wax alaaliya wax kale doonayaan ma jirto. Marka waa nimanka haddaba waxa mushkiladu tahay, dadka reer Somaliland goormay wax fahmayaan? Sheikh Umal intuu halkaas soo istaagay ayuu wuxuu yidhi Adna Aadan carruurta iyo dumarkay gaalaysiisaa. Waa gabadha iyo maamada cimrigeedii oo dhan gelisay inay dadkaa caawiso, dadkaa weliba jilicsan, dumarkaa isku dhimanaya, carruurtaa yaryar inay caawiso bay cimrigeedii iyo nolosheediiba gelisay. Intuu soo istaagay Nairobi, weligiina qof koob shaaha muu shubin, weligii iskuul muu dhisin, weligii masaajid muu dhisin. Qofkii madrasadu Qur-aanka ka dhigana, qofkii bisha markay dhamaata lacagta keeni waayo wuu eriyaa.
Albaabkay dhigaan badde.
Ah, albaabkaa laga saaraa. Marka inuu magaranaysa adnaada waxaad aragtay Shibiloole iskuullada Hargeysa ka dhisan khaniisadaa lagu khaniisiyo weeyi. Waxaad aragteen kan le boqol waxaad aragteen ina Idrisoo leh hadal looma baahne ee saddex bahal oo Turkiya, saddex gaadhi oo saddex, muxuu yidhi, Markab way Saylac la geeyo.
Markab.
Okay, sababtu maxay tahay? MOU waa maxay sababtu? Dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Indhihiisoo 15 baa 95% Turki la siiyey shidaalkii Soomaaliya. Markaasaa weliba waxa lagu yidhi haddaynu isqabsanno Turkigow, haddaynu isqabsanno, maxkamadiina Istanbul baa noo garnaqaysa. Bal ka waran inaad isdisho, aad ku tidhaahdo waryaa dukaan baynu wada furanaynaaye, haddaynu isqabsannana adigaa inoo garnaqaya. Xageeba caqligaasi adduunka ka shaqeeya? Haddaynu isqabsanana Turkigaa noo garnaqaya. Waxaa kaloo ay ku leeyihin shidaalka lama xadidi karo. Hadduu Turkigu u baahdo wax alaaliya waxa Soomaaliya ka soo baxaba isagaa qaadanaya, xitaa Soomaaliya haddaana shidaal ba haysan. Heshiiskii adduunka ugu qaribnaa ayay galeen, kamuu hadlin. Ma arkaysid mid ictisaam oo qowlalada ka xumbaynaya ma ark. Marka inagunbaa innagaa mar waxa laynoo soo gashanaya shaadh Soomaalinimo, innagaa mar waxa laynoo soo gashanaya shaadh diimeed, innagaa mar waxa laynoo soo gashanaya shaadh dowladeed, innagaa mar waxa laynoo soo gashanayaa shaadh, ma garanaysaa, waddankeena dhexdiinii laysku dirdiro, innagaa mar laynoo soo gashanayaa shaadh inta qaar innaga iska midho social media soo galaa odhanaya Oromo oo, ma garanaysaa, dadkii samcaddeena siday u xumeeyaan oo qaar kalena iska horyaacayaan. Waxa weeyaan Oromadu 1000 sannadood bay meeshaa deganayd. Annagu cidina dhulkayaga ma qaadan karto, cidna kama baqno. Ninkii dhulkayaga naga qaadan karayaana ha qaato, adiguna waxba ha naga celin. Dadka reer Somaliland hor yaacayowna ha hor cararin saaxiib, dagaal aanad lahayn ha gelin, qof kale yaanu ku adeegsanin. Oromadan dad ka xun baa jiraniyow oo noloshaada ka xun oo inaad noolaataba aan ogolayn. Oromadani inuu iska shaqaysto weeyaan, miskiinkaas wuu shaqaysanaya. Midda kale, waddankeenoo iska dhanba qurbaa laga dhis. 1900 iyo siroogi baynu dhoofin jiray, Cadan baynu joogi jiray, Hindiyaynu joogi jiray, adduunkoo dhan baynu dilaali jiray, waxbaynu kala iibisiin jiray. Siday u dhacday dadkii qaawanaaya aad shalay temriyaa u geyn jirtay inay adiga maanta ku darawaliyaan oo narrativekii kuu sameeyaan oo ciday doonaan kugu diraan oo ciday doonaan kaa hor keenaan? Caqligiinii dib ugu noqda dadka reer Somaliland, dhallinyaradiina dib u fekera, meelahaad ka qaadanaysaan warka iska hubsada. Cabdisalaan iyo raggaa la mid ahee waddanka u dagaalamaya weydiiya intaydaan dagaalka gelin. Annagana weydiiyo yaanu ku kacnaana dhaha. Cadowga annagaa naqaana, annagaa idiin tilmaamayna, meel khaldan yaan laydiin dirin. Oromo cadow inaguma aha, aamin ama ha aaminin. Haddii jaanis laguu helo oo 1988 lagaa adkaan lahaa oo maanta lagaa adkaado oo berri lagaa adkaado, wallaahi baanad noolaanayn oo aanad ka duwanayn kuwii South Africaanka loo soo kiraystay. Believe or not, kii South Africaanka loo soo kiraystay unbaad adiguna tahay ama Sool joog.
Doctor Muminow, Doctor Mumin, Aan kaaga dhex galo second. Qof baa wuxuu inoo soo qorayaa Aadan Sunne, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa ka warrama. Eeg, Aadan Sunne waabuu cad yahay be, maxaad iga weydiinaysaa? Aadan Sunne waabuu cad yahay, halku tegey waa adiga arkaye, maxaad iga weydiinaysaa? Aadan Sunne yuu yahay? Ma ictisaam ba? Maxaad iga weydiinaysaa?
Cabdisalaanow iyo Doctor Muminow, waxaan maqlay inay diyaaradda rabaan ina meesha in laga qaado. Sheekadaa maa maqasheen? Diyaaradda khayriyadda, diyaaradda khayriyadda Hargeysa saaran.
Waxaas waa iska
Waxaas waa dacaayad, waxaas waa iska dacaayad walaal.
Hadda muxaadarada halkaasay ku sameeyaanoo gaadhiyeynta qaataan bay microphone la hoos joogsadeen. I don't know why especially halka typically placeka ay u tagaan. Anu waa tan garan waaye.
Maya, meeshu waa meel bannaan oo suuq centerkii oo dadkoo dhammi joogaan oo maaragtay dadka suuqa.
Baalashlayaal baa joogay, inama yaro saacada iibinaya iyo calamo wax yar iibinaya. Dad iskuulna uma dhowa, xaafadna uma dhowa, laakiin halkaas target bay ka tahay khayryadda. Normally dadka waxay yimaada, touriska yimaada, Taiwan baa timaada, waa la tusaa historyga, la tusaa intii madaxweynaha ku niban, intii sidii dagaalada u dhaceen baa ku qoran, wax badan baa ku qoran, waa historic place. Microphone bay soo qaadanayaan, halkaasaa laga muxaadareynaya. Anigu ujeedadan waan fahmi waaya, Doctor Muminow.
Maya, horta dee waa laga yaabaa horta Cabdisalaan
Sheekh Maxamed waa salaf isagu dee, ictisaam maaha, ictisaam maaha dee isagu. Soo maaha, Doctor Muminow?
Ha, may, ma ahaan u malaynaya inagu. May, hadda waxaynu u baahanahay laba shay.
Isagu maaha ictisaam dee, mahadsanay.
Dadka reer Somaliland haddaynu nahay, laba shay baynu u baahannahay dhalinyarada.
Mikrofoonka wadata xumaan reebaha wanaagga fidyaha.
Waa salaf, salaf bay u badan yihiin iyagu.
Qolada gaadhiyada wadataa.
Ha, isku mid maaha.
Haye, okay.
Nimankani waxba ma wacdiyaane nimankani.
Maxay wacdiyaan meega?
V8 bay wataan.
Say mashruuc yeerinayaan buu gobolku dhacaaye.
Ah, nin waliba afar naagoodna wuu qabaa. Sacuudiga timiruu ka keenayna wuu iibiyaa. Mayagaa waqti baa u haya, ma garanaysaa, dacwad iyo arrimahan. Arrimahaas ma jiraan. Marka aniga dadka reer Somaliland, dhalinyarada, laba wax baan u baahannahay. Dowladda Somaliland waxaan uga baahannahay Sheekh Barbaraawi in laga dhigo wasaaradda, loo dhiibo wasaaradda awqaafta iyo diinta. Haddii loo dhiibi waayo Sheekh Barbaraawi, sidii maalintii dhoweyto Telesom iyo Dahabshiil ayuun baanu anagu suuqa u soo baxaynaa, waanu soo kacaynaa. Nin cadow noo ahi oo ka amar qaata Muqdisho noo ahaan maayo wasiir. Taas horta waa in la liqo. Talabaadna waxa weeyaan, waddankan rag baa le, rag baa ilaashanaya, dumar baa le, dumar baa ilaashanaya. Qof annagu meel kale laga soo daraweliyey iyo qof gacanta saddexaad dad u shaqeeyo addoona oo Carab Maraykan usii shaqeeya, isagu si u sii shaqeeya, wax alaale waxaan weydiinaynaa ma jirto, wuxuu naga qaadayaana ma jirto. Iminkana isbaranay, Ilaahay baana fashiliyey, Ilaahayna rag buu soo dirayoo raggaa uu Berberaawi ka mid yahay ayaa helay. Yagiina waa kuwaa fashilmay, maalinba meel kale way khalkhalki, waa kuwa waa kaa godadka ka soo saaray leeyihiin 1,800,000 baan bixiyey, 1,900,000 baan bixiyo midhan. Marka aniyow taasi waa taa. Arrinta kale Oromadana waxa weeyaan, dadka Etoobiya innaga xidhiidh baa inaga dhexeeya. Etoobiya waa meeshaynu doonayno mustaqbalka inaynu wax ka iibino, waa meeshaynu tareennada u samaysanayno, waa meeshaynu bangiyada u dhisanayno, waa meeshaynu weelka u culanayno. Saaxib, yaan laysku keendirin oo qof miskiin oo shaqaysanaya yaan laynagu dirin. Arrinta labaadna waxay tahay, Oromku waxba kaa qaadi maayo. Haddaad doonaysa inaad waddankaaga u hiiliso, profession iyo xirfad baro, shaqada Oromka qabo. Shaqada Oromadu ay qabanaysa miyaad qabanaysaa? Shaqada Oromadu ay qabanaysa haddaad qabanayso, Oromadu markuu shaqo waaya isagaa iska tegaya, simple. Haddii aad adigu weydana, dee shaqayn weydana uu shaqaynaya. Midda kale, Bangaladesh baa jooga, Hindi baa jooga, Chinese baa jooga, Suuriyaan baa jooga, Bakistan baa jooga, Kenyaati baa jooga.
Pakistan ku dar. Kenya ka buuxa.
Soomaaliya joogta, Soomaaliya.
Yamaniyiin baa jooga. Kuwa ugu daranba 200,000 ama 500,000 oo Soomaaliya baa jooga, oo kuwan markuu Muqdisho tagana halkaa ha dhowto kaasoo caayay, ma garanaysaa, iminkana halkan kula jooga. Marka waxa weeyaan, ama dadkan ajaanibtaa ha la wada saaro.
Cabdisalaan iyo Doctero, dee maalin dhaweed maxay ahayd, 2021-kii may ahayd, wararku waxay sheegayeen in dhowr Xuutiyiin xataa laga qabtay gudaha Hargeysa oo Yemeniyiina.
MK, ma daawatay video? Ninka Berbera caayayo Ninka Yamaniga Berbera Somaliland caaya ma daawatay?
Qolada Yemeniyiintu sibay aada ugu badan tahay. Ma nin Yemeniya caayay Berbera?
Haa, isagoo hudheelka kule baa La yidhi waa ninka hudheelka Yemen Siciid leh.
Xilli muu soo dhigay?
Hudheelka Yemen Siciid ma taqaanaa? Wuxuu ku leeyahay Berbera, Hargeysa, Arabsiyo, saasuu u socdaa. Every region hudheel buu ku furta, waa group dhan oo silsilada. Bal videogan dib baan ugu noqon oon dooni. Wax xun buu ka sheegay, af Carab buu ku hadlayaa weliba. Waa meel bilaa biyo ah.
هو بقرة الضاحكة هي نايلة.
No, listen, kii shalayta warqadda u qoray embassy-ga, maxaan ku dhahdaa, Kenya. Kaas mar Somaliland maa loo diiday inuu yimaado baa la yidhi. And plus, waxaan rabay, yeah, when I did research on him, marka waxaan rabay inaan idhaahdo, like, dadkan, like, ma laga dacweyn karo? Like, can we not take matters kada inaan dee dowladda Kenya ula tagnan ku dhahdo dadkan ininkay deegaan ini yihiin on complaint badanna, like, aan ka gudbino?
Yes, we can do. Yes, we do.
Because iyo waa citizenski Kenya.
May
Waa ninkaa iyo xaggaas bay degan yihiin.
ninkan horta isaga maxaa Dhegeyso, eeg ninkan. Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan, ninkaas sabab aliya sabab soo gelisaaba ma jirto. Ta Kenyaanu xataa ahayn, ninkan waa Eritrean originally.
Ha ahaado, but where is he based at the moment?
Nin haye macnaha waxaan ka wadaa taa weeyaan. Marka hadday doonayaan annaga, ma waxay doonayaan Soomaalidii kale inay nagula dagaalamaan xataa dadka Eritreanka ah?
Dee maya,
Cabdisalaam, inantu waxay ku leedahay dacwad kama gudbin karna bay ku leedahay Naila.
Maya, sidaas maaha. Waxa wixii inaga mooyaane soo shantii Soomaalidaba way is haysanaa.
Yes.
Iyo shantii Soomaalidii iyo Eritreanka dhaleenba.
Ha.
Cabdisalaanow, ninkan maaragtay Eritriyaanka isagu ee Soomaalidu uma taqaano inuu Eritriyaan yahay. Waxaa loo yaqaanaa Soomaali. Adigaa lagu yaqaana inaanad Soomaali ahayn oo Soomaalidid lagu yaqaana. Taa waa inaad
Like maanta eeg, deegaan anigu Ingiriiska baan u ahay, so haddii complain laiga soo gudbiyo dee maanta ama dacwad noocaas oo weyn oo dhaqdhaqaaqa muujinaya dee qoladan ilmo Cabdilaahi oo kale ay samaynayaan, dee cirkaa layla tegayaa and the evidence clear. Marka dadkan approach garaynaynaa, eeg imika anigu shalayta warqad baan diray. That's not waa keligay, that's not enough. We need inaan dad badan aan soo iskaashano, aan ka bedelno, aan ka gudbino dacwad noocaasa.
Ele waxaad raadin kartaa magacyada dadka maaragtay. Magacyada waxaad samaynin kartaa, program baad samayn kartaa, qof kasta wuu saxiixaya, warqadaad soo qoraysaa, dadka magacyada dhan waad saxiixaya qof kasta, dabeedna saasaad ku gudbin kartaa intaad samaysay.
Petition.
Laakiin waa inay dhalinyarada reer Somaliland meel kasta adduunka ka joogaan ama waddanka kulli la wada sameeyo.
Cabdisalaam, what do you think of that?
Markaasaa la wada sameeyo.
Hawlaha noocan oo kale maya, hawlaha noocan oo kale halkan lama keeno. Waynu ka hadlaynaa.
Yeah, okay.
Ha, marka noocaas oo kale ah kor uga baxa.
Insha Allah.
Ha, marka Faalsa, lacaga faalsa oo badan baa Laascaanoodna laga dejiyey.
Walaalkii Cabdisalaam.
Ina taawina shan qof ayaa maanta ku dhimatay magaalada Laascaanood. Lacaga faalsa ah, dilal fara badan baa ka dhacaya. Marka wallahi dee ku eega kari mayna saase. Waa dad reer Somalilandna, Ilaahay iyagana wanaagga ha fahansiiyaan leena.
Aamiin.
Ha, marka
Walaalkii Cabdisalaan oo arrin ba rabay inaan ka hadlay, moogtahay.
Ku soco, ku
Waxa weeyaan waa arrintan Oromada.
Waay.
Horta dhanka Ictisaam, adiga iyo dhakhtarkan idiin daahiyey, injineerka, ninka igaga cilmi badan. See arrintan baan usoo noqday. Intaan live-kaaga soo gelin waxaan soo maray live hore oo wiil aan u badan inuu reer Somaliland yahay, maxay ahayde, uu kaga warramay arrimahan Oromada. Gabadh baa markaa ka warramaysay, hadlaysay oo reer Soomaaliya ahayd.
Waay.
Marka waxay ku hadashay hadal runaantii aan ku qoslay. Waxay tiri Oromadu Dirir Dhaba halhal bay usoo galeen, Jigjigana halhal bay usoo galeen ilaa ay la wareegeen. Marka arrintaas weydiiyey waxay ahayd, dee Jigjiga, Dirir Dhaba miyaan Itoobiya ka tirsanayn oo ninkan Oromka dalkiisa ka tirsanayn oo uusan xaq u lahayn inuu yimaado? Marka hadalkeedii sii wata waxay tiri, sida Jigjiga loo qabsaday baa adiga lagu qabsanaya. Dee anigu maamul goboleed Itoobiya ka tirsan ma yihi, dal baan ahay, xuduud baan leeyahay, immigration baan leeyahay. Sida Itoobiya Jigjig, maxay Jigjiga Dir Dhaba toona ma yihi. Marka kelmadaha iyo hadalka isticmaalaha waxaa ka mid ah Itoobiyaanku wuu idin qabsanayaa. Yacni waxaa ku seefgaraysan kulligood maskax yacni ah waa laidin gumaysanaya, waa laidin qabsanaya. Ninka Itoobiyaanka ah aniga oo reer Somaliland ah iyo ninkan Andariskana reer Soomaaliya isku si dee maxay ahayde ulama dhaqmo. Soomaaliya wuxuu ka yahay nin sarkaal ah, isagaa ilaaliya gabadh, maxay ahayde, gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaa degan. Xitaa war maxay madison dhegeysanayay doodii arkaya carruur badan oo Amisona oo qolo Itoobiyana la seexdeen. Marka laakiin aniga saa iguma aha.
Dalkayga Somaliland wuxuu ka yahay nin shaqaysta, fiisa shaqo ku yimaada. Hadduu sharci daro ku yimaadana, maxay hadee Laga saaro dalka.
War raafaad. Eeg.
Waa la raafa.
Horta Horta waataan doonayay iminka dad badan oo kalena way noo yimaadeen sidaan filayo.
dee burcaaban joog.
Marka in yar aan ku yar celiyo. Waxaan doonayay horta marka ugu horeysa topigeenu uu ahaa in Asmina way nala joogtaayo habeenkii dhow toolana dadkii markaan hawsha wada marayay baan arkaynay. Marka horta marka ugu horeysa warqad baan u gudbinay golaha wakiilada ee Somaliland iyo guud ahaanba baarlamaanka inay dedejiyaan xeerka macnaha dadka loo ogol yahay Somaliland ee immigrationku uu ku shaqaynayo, waana kaabis iyo wax kabedel in lagu sameeyo ayay ahayd. Horta hambalyo, sabab aynu mudaharaadnaa ma jirto. Waxa ay sameeyeen way kasoo jawaabeen baaqin way kasoo jawaabeen.
Waxaana sida loo baahnaa.
Ha, waxaana loo baahan yahay, wayna saxeexeen, wayna soo gudbiyeen, wayna ansixiyeen. Qofkuna sideedaas sifo unbuu ku joogi karaa Somaliland: waa dalxiis, waxa weeyaan shaqo, waxbarasho, caafimaad, waa fiisayaasha la bixinaya hadda saddexdaasiba. Waxaa kale oo ka mid ah in ganacsi u yimaado, hawsha diinta Islaamka, adigu waa kulanka Islaamka iyo inta badan ee la qabto, iyo weliba sida oo kale inuu qofku uu ku yimaado safar ganacsi, macnaha fiise ganacsi la bixiyo, iyo maalgashi. Ganacsiga maalgashigu waa isku mid oo waa la isku qaaday. Iyo weliba sidoo kale qodobka u dambeeya oo ah qofka in la siinayo magangelyo siyaasadeed. Magangelyada siyaasadda ee qofka la siinayo haddaba maxaa ka mid ah? Iyo weliba sidoo kale qofkii siyaasad ahaan ay wadankiisa isku dhacsan yihiin hadduu yimaado Somaliland in la siinayo magangelyo, iyo weliba sidoo kale in la siinayo arrimaha la xidhiidha magangelyo siyaasadeed. Waxa weeyaan gebigooduba waa howlo badan oo la xidhiidha arrimaha macnaha xaaladaha bini'aadantinimada. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin dalxiis. Dalxiis may inta badan maaha. Dalxiiska qofku hadduu ku imanayo Somaliland, doonayo inuu dalxiis u yimaado, hadduu doonayo inuu dalxiiska dadka u imanaya waa dadka xataa reer Somaliland kasoo jeeda ee wadamo kale degan, sida aniga oo kale imika markaa wadankii ku noqonayo oo kale, dee fiisahaasaan ku joogaya. Hadduu dhaco fiisahaasi waa inaan dib u cusboonaysiistaa. Dowladdeeni lacag bay ka faa'iidaysaa. Waxaa lacagta ka faa'iidaysaa waxa weeye qofkii yimaado gudaha waddanka inay lacag ka samayso, oo fiisu hadduu 3 bilood yahay, hadduu bil yahay, hadduu 6 bilood yahay. Taasina waxaa caddaynaya oo amar ule iyaguna inay sameeyaan immigrationka. Marka arrinta la xidhiidha caafimaadka, dad badan baa yidhi caafimaadka Somaliland loo imanaya muxuu yihi? Dhakhtarka TB-da ee Hargeysa bar horta u taga, dadka reer Soomaaliya ka buuxa. Wallahi dadka ugu badan ee yimaada dhakhtarka TB-da ee Hargeysa waa dad ka yimaada Soomaaliya. Haddaad eegtaan dhakhtarada xanaanada xoolaha ee ku yaala Somalilandna, waxa u badan oo yimaada dadka xoola dhaqatada, gaar ahaan dadka deegaanka Soomaalida degan. Dhakhtarada xoolaha ayay aad iyaguna u yimaadaan. Marka iyagoo xoolahoodii wata, waa in maadaama neefka laftarkiisii uu baahan yahay, qofkan markuu soo gelayo wadankii waa inuu kusoo galaa sifada sharciga. Waxaa yimaada oo kale dumarka u baahan inta badan howlo la xidhiidha dumarka. Waxaa imaada rag dadka stroke, faaliga xanuunka la yidhaahdo oo kale dadku ku dhaco, oo iyo dadka macnaha madaragtay maskaxda iyo qoorta iyo inta neerfaha ay wax ka gaadhaan, oo u yimaada Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Reer Soomaaliya badan baa yimaada halkaa, waad ogtihiin. Jaamacadaha aniga laftarkayga inamo badan oo reer Puntland, qaar fara badan oo reer Muqdisho ah ayaa ila dhigan jiray aniga. Iminka qaarkood Hormuud bay ka shaqeeyaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan Golis ayay ka shaqeeyaan Puntland. Marka halkaas ayay iyaga laftarkoodu ayuu yimaadaan. Imika jaamacadaha haddaad aragto Golis iyo jaamacadda Camuud iyo arday badan baa halkaa timaada iyaguna. Marka dee waa beentaa, taana ma odhan kartaan. Okay, marka horta howlahaasoo dhan ayaa jira. Gebigooduna way dareemi karaysaan.
Waxaa weeyaan wallahi waaba arrin farxad laba.
Ha.
Waa arrin lagu farxo.
Marka hawshii waa lasii daayey.
Marka
Asbay, maxaad ka leedahay? Raalli hawan yar MK. Asbay, maxaad ka leedahay hawsha?
Waxaan is yara weydiinayaa, ma kuwa ma social profiling bay ku sameynayaan hal qoomiyad sida Oromadoo kale unba? Oromo waxa la yidhahda dhegta lagu tuuray, mise waa qof walba oo soo
Maya, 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 waa xeerkii dhammaa ee waddanka lagu maamulayay weeyaan. Waa ma jirto, waa ajaanib iyo soo galeetu muu ka hadlaya.
Kama hadlayo qowmiyad gaara.
Qowmiyad gaar uuna ka hadlayn, waa saxdii, laakiin iminka kuwa bilaa sharciga ku jooga maxay markaa laga soo saaray, kuwa hadda ku jooga?
Okay, qofka bilaa sharciga lagu qabtana waa kan xeerkaas, xeerka number 64. Si fiican umaan akhrin oo aada, laakiin waa akhriyi doonaa 64 si qofka sababaha loo deportationka loo siinayo iyo waxyaabaha uu ku mutaysan karo. Sideedaa fiiso horta ku joogi karaa. Sideedaa wixii kasoo hadha qofka deportation baa la siinaya. Marka deportationka waxaa ka horeeya oo dhan waa nidaamka xeer 64 baa laga soo saaray qodobka.
Kala garto ma kaadhadh bay wataan? Si loo Voice of Somaliland.
Ha ha kaar baa la siinaya qofka.
Voice Somaliland ma u banayn kartaa haddaad na yaro weynayso, naga yaro dhigto saf dheer, mise qof weynaad aad?
Meemalaha saa la dhahay.
Salaano, anaa baa gaadhay waday deji aniga walaala hoostana naga dhegeysanaya haddaad booska u baahan tahay.
Ha.
Talk to you later, insha Allah.
Waxaan ma isweydiinaya Waa ku salaamay walaal nalkaay, laa ilaahay waan ku salaamay. Marka waxaan isweydiinayaa, ma qof kasta oo maaragtay way eegayaan, kaadha baa la siinayaa oo de maaragtay waxaasa la siinayaa, tirakoob gooniya ayaa?
Ha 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 Qofkii Eeg, waxaa la siinayaa taa waa sidii caadiga ahayd oo officialka ahayd. Sideedda fiiso toddoba ka mida fiisayaashii baasaboorka qofka loo saarayay, ma fahamte? Midda kalena waxaa la siinayaa iminka anaga Canada face baa la isticmaala, waxa la dhahdo amba brown paper, warqada magacaaga iyo sawirkaaga ku qorayo, informationkaaga oo dhan, adigu kaarka taasoo kalea la siinayaa. Laakiin dadka kale iyaga waa qasab waxa looga
Oo markay askartu u yimaadaan, marka ay ku yidhaahdaan meeday matawqeedaadii oo kale, sida Ethiopia iyo matawqadiisii waa inuu haystaa.
Ha. Waa inuu haysto, ha.
Okay, marka haddaanu haysanina baabuurka hore laga sii saaraya.
Baabuurka hore laga saaraya, amba xeerkan adigu wuxuu dhigaya oo kale ayaa qofka la eegaya marka hore. Ha, waktiga laga saarayo ee loo qabanayo qof.
Looga saaraya ajaanibta weeyaan. Markaa qofiba meel buu ka yimid, dee markii baa la kala qorshaynayaa.
Ha, qof kasta dee meeshiisa iyo halkii la gelin lahaa.
Okay, taasi waa faham fiican. Midda kale, UN-ta ma la xidhiidhay, immigrationkeenu ma la xidhiidhayo wixii dee qaxoontiyan inagu qaadanay sida asylum seekers oo kale, kuwa magangelyodoonka ah?
Ha, waa tan dee, waa ta u dambaysa dee, maad arag?
Haa, maxaynu ka faa'iideynaa?
Waa ta u dambaysa dee.
Intee in la eg baynu asylum seekerka ka faa'iideynaa?
Ta u dambaysa eeg, S halkaa ku qoran tahay sacdu xarafka, ma arkaysaa?
Sa'daa ku qoran, waxaa ku qoran haa, imaatin magangeliyo siyaasadeed ama bini'aadanimo, yes, waa asylum seekerkii kuwaasi.
Sacda Waa asylum seekers.
Asylum seekerkaas markaa lacag intee la eg baanu ku helaynaa? UN samay heshiisay ma noo xadiday inta qofee asylum seeker ku iman karaysa? Maaha calashaan innagiyo dee innagiiba 6 milyana inaanu maaragtay ay 1 milyan oo asylum seekera soo galaan.
Maye. Eeg Taasi eeg, waxna waxa Xeerarku waa laba, ma garanaysaa asbay?
You know? Xadidaada dadka.
Xeerna xeer golaha aynu ku leenahay wey, xeerna waa xeer hoosaadyo. Xeer hoosaadka inta badan wuxuu ka soo baxaa waxa weeyaan hay-addii ku shaqada lahayd. Marka iyaga ayaa laga sugayaa intii waddanku uu qaadi karayo, iyagaa samayn karaya capacityga ah intii aynu dad soo galootiya amaba magangeliyo doona intaynu qaadan kari lahayn. Dadkaa markay deedna estimationka ku sameeyaan meelihii la dejin karayey, waxaasoo dhan iyagaa deedna xeer hoosaadkooda ku qoranaya, ma fahanti?
Maasha Allah, waa maasha Allah. Iisoo dir inaad iisoo diro, aniguna video baan kasoo samaynayayo si aynu maaragtay qalalaasahan la samaynayo caalamka la tusayo la gudbinayo aynu bulshadeena ka dejino oo aynu tusno, ma garanaysaa, inay dee golaheena guurtiduna aqbaleen xeerkii ay aqbaleen.
May waa la hawsha weyn. Golihii guurtida, wakiilada, baarlamaankii oo isku dhan.
oo maaragtay Baarlamaankii oo dhan.
Meesha lagu ansixinayay xataa golaha wakiilada shalay tole waxaa fadhiyey xubno dowladda ka socda, garyaqaankii guud xafiiskiisa dad ka socdaa joogay, waxaa joogay oo kale maxkamadda laftarkeeda. Madaxweynuhu buu hortegayaa. Madaxweynuhu markuu saxeexo 21 cisho gudahood ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu ku saxeexo. 21-ka cisho gudahood waa inuu madaxweynuhu uu ku saxeexaa. Kadibna saxeexaasi haddii uu noqdo mid dhaqangala, eeg, haddii uu noqdo mid dhaqangala oo madaxweynuhu uu ka helo, uu saxeexaya. Hadduu dhaha madaxweynuhu xeer baa ka dhimanna, golaha dib loogu soo celinaya, kadibna iyagaa hawshooda intaa dhammaynaya. Haddii uu madaxweynuhu tallaabo qaadi waayo muddo 21 cishaa oo uu madaxweynuhu saxeexi waayo 21 cisho gudahood, xeerkaasi automatically sidaasuu dhaqangal ku yahay.